الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس صدورك العلانية عندك وعلانية القول كالسر في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك، وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي وأحبتي في الله، إن شاء الله تعالى waxaan doonaynaa inaan mowduuceena ku soo qaadano in sha Allahu tacaala muxaadaraad in sha Allahu musalsala oo aan kaga hadlayno, annaga oo soo gaabinayno insha Allahu, oo soo koobayno, soo talkhiisinayno siiratu khulafaa'i raashidiin. Khulafaau raashidiin, khulafadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ahaayeen ummaddan Nebi Maxamedba dadkii ugu khayrka badnaa. Afarta khulafo ayaa ummadda ugu khayr badan biitifaaqi lumma. Sida ay u kala horeeyaan bayna u kala fadli badan yihiin. Abubakar Sidiiq baa ugu fadli badan, Cumar Alfaaruuq baa ku xigo, Cusmaan ibnu Cafaan ayaa ku xigo, Cali ibnu Abi Taalib baa ku xigo, radia Allahu canhu. Siiradooda inaan baranno oon taariikhdooda ogaano, yacni qayb weyn ayay diinta uga jirtaa qofku inuu barto siiratu lkhulafaa'i araashidiin. Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Abubakar magaciisa waxaa la odhan jiray, kaana ismuhu fi ljaahiliya Cabdulkacba, fasamaahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam Cabdallah. Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa ayaa la yidhahdaa magaciisa. Waxaa la yidhahdaa Cabdullah ibnu Abi Quxaafa, Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camar ibnu Kacab ibnu Asad ibnu Tamiim ibnu Mura. Yaltaqii huwa wa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam fii Murat bnu Kacbin.
Asaga iyo nabiga waxay ku kulmaan Murat ibnu Kacab, abtirka ama nasabka Qureysheed ayay isaga soo dhacaan. Lix bay soo kala tirsanayaan oo nin walba yacni asaga iyo rasuulka awowgiisaas Mura binu Kacab lix buu ka soo tirsanaya. Wa ummuhu Ummulkhayr, hooyadiina waxaa la odhan jiray Ummulkhayr Salma bintu Sakhar ibnu Caamir, wahiya bintu cammi Abi Quxaafa. Abi Quxaafa oo Abubakar yacni aabihiisa ah ayay la ilmo adeer ahayd hooyadiisna. Aslamat qadiiman xiina kaana almuslimuuna fi daari Larqam. Hooyadii Umulkhayr dadkii islaamnimada u horreeyey bay ka mid ahayd markay muslimiintu ku sugnaayeen ay yaraayeen fii daari Larqam. Daari Larqam ibnu Abilarqam ninkii la odhan jiray, oo markay saxaabadu Mako yacni joogeen intoodii yaraydee islaamnimada ugu horreysay gurigaa ayay fadhiisan jireen oo dacwada laga fidin jiray oo islaamka lagu siin jiray qof kasta oo yimaada. Wa sumiya Catiiqan, Catiiq baa lagu magacaabay Abubakar, Abubakar Sidiiq Catiiqna waa la yidhahdaa, lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama nadara ilayh, nabiga ayaa fiiriyey Abubakar, maalin buu sidaa u fiiriyey, faqaala wuxuu yidhi: haadaa catiiqu min annaar, kan naarta ayaa laga xoreeyey buui. Wa fii riwaayatin: man araada an yandura ilaa catiiqin min annaari falyandur ilaa Abi Bakrin. Qofkii doonayo inuu fiiriyo qof ahlu janno ah oo naarta laga xoreeyey, Abubakar ha fiiriyo ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Caliy bnu Abi Daalib baa waxaa laga wariyey, karama allahu wajha, yaxlifu billaahi, asagoo Ilaahay ku dhaaranaya, wuxuu yidhi: in Allaha tacaala anzala isma Abi Bakrin min asamaa. Ilaahay wuxuu samada ka soo dejiyey nabi yani Abubakar Sidiiq magaciisa, waa litasdiiqihi khabar alisraa. Abubakar wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee rumeeyey isrihii iyo micraajkii markuu subaxu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, in habeenkii la dheelmiyey, Maka laga waday, Baytulmaqdis la geeyey, markaa bacdigeedna jaranjaro ama sallaan loo soo dejiyey, samaawaadka uu koray, toddobada samo la mariyey, Sidratu Muntaha uu tegey, jannadiiyo naartiiba uu soo arkay, ilaa xaysu shaa Allah, salaadana lagu soo farad yeelay. Khabaru lisraa walmicraaj axadkii ugu horreeyey ee rumeeyey buu ahaa Abubakar Sidiiq. Waxaa reer Makaad markuu nabigu u sheegay, kulligood way wada yaabeen, madaxay gacmaha saarteen tacajub. Markaasay Abubakar bay u yeedheen: saaxiibkaa wuxuu saaka sheegay haddaad maqli lahayd, mar dambe agtiisa laguma arkeen bay yidhaah. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Hadduu yidhaahdo xataa samaawaadkaa la imariyey waan rumayn lahaa buu. Taanba loo sheegay. Markuu imaaday ee rasuulka uu dhagaystayna, qiso kasta markuu nabigu sheego, sadaqta yaa rasuulallah, saasuu lahaa. Markaasaa Abubakar Sidiiq baa lagu yidhi, Sidiiq baa loo bixi. Marka magaca waa magac Ilaahay u dooray oo loo soo dejiyay Abubakar Sidiiq. Wa kaana mawlidu Abubakar Sidiiq radia allahu canhu bimakkata bacda alfiili bisanatayni wa arbacata ashhurin wa ayaam. Yacni makuu ku dhashay Abubakar Sidiiq sanadka la yidhaahdo caamulfiil, waa sanadii uu Nabi Maxamed dhashay sala allahu calayh wasalam. 2 sano kadib waa isaguna dhashay, 2 sano iyo dhowr bilood. Marka 2 sano iyo wax yar buu nabiga ka yaraa calayhi salaatu wasalaam. Waa inta uu ka dambeeyey nolosha kaga dambeeyey khilaafada, 2 sano iyo wax yar buu hayay. Intii uu nabiga ka yaraa markay tiradii nabiga u buuxsantay oo yani 63dana uu dhintay Abubakar Sidiiq. Intaa ayuu nabiga ka yaraa radia allahu canhu wa ardaa. Fayakunu asqara min annabiyi sala allahu calayh wasalam bisanatayni wa arbacata ashhurin wa ayaamin.
2 sano iyo 4 bilood iyo maalmo yar ayuu nabiga ka yaraa. Wa aslama wa huwa ibnu 37 sana, isagoo 37 jira ayuu islaamay. Wa caasha fi lislaami 26 sana, 26 sana ayuu islaamka ku noolaa. Wa huwa awalu man aslama min alrijaal, ragga qof islaama qofkii ugu horreeyey bu Abubakar Sidiiq min alrijaal. Oo ragga markii la leeyahay, waxaa la yidhahdaa axadka ugu horreeye ee nabiga rumaysay waxay ahayd zawjadiisii Khadiijat lkubra, laakiin ragga markii laga hadlayo Abubakar Sidiiq cid ka horreysa ma jiro iimaanka kaga horreysa.